Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda sharafta badan, waxaa idin leeyahay meel kastaad adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cafiya caafimaad marka hore inuuna siiyo, maadaama calaamad cas ay ii xiran tahay. Waad dareemi kartaan marxaladda aan ku jirno. Waxaan leeyahay khayrka Allahna waafajiyo dhammaanteen. Intaa ka sokow, waxaa jirto dhulka aan degannahay ee Soomaali Galbeed ee madaxweynaha uu ka yahay Mustafa Maxmed Cagjar in maalin walba lagu laayo dadka, khaasatan beelweynta Geri Koombe. In badan waxaan ku daalnaa oo aan sheegnaa oo aan buunbuuninaa magaca Daarood Ismaaciil. Saacaddan laga bilaabo ma ihi. Saacaddan laga bilaabo wax Daarood la dhaho ma jiro. Daarood kuma aha dadna inta la laayo, inta la aaso, qowmiyad ka awood badan, ka xoog badan, ka badan inta ay ku soo duusho in laga hadli waayo. Laba beeloodoo Soomaaliyeed markay isdagaalaanna waan buunbuuninaa. Maanta waxa is haysto oo dhulkii ku dagaalamayo iyo bartii Ilaahay uu ku arsaaqay ummaddaasi kula dagaalamayo oo ku soo duulay oo loo soo adeegsaday oo hub iyo saanad xoog badan looga soo qaatay Oromiya. Waxaa arkaya weriyo war soo qoray oo haddana raaligelin bixinaya. Warya, aniga jaarso waxba igama qaadi karto. Ay dhalay baa tahay. Jaarso waxba igama qaadi karto aniga. Aan anigu shalay qarameeyey oo anigu shalay i sheeganaysay oo anigu shalay fardahayga dhaqaysay oo aniga shalay beerahayga falaysay. Bilaa calaykum, waxba igama qaadi karto. Waana ogahay dhagaha inaan ku dhufanayo. Gabdhahaa loo diraa, gabdhaha Geri Koombe baa loo diraa. Laakiin markaad soo kaxaysataan Oromo oo dagaalkii ay Oromo soo gasho oo shacab ba halkaa lagu laayo, in la dhaho haddana waa dagaal beeleed, aad baan oga xuma. Gabar gabadheed haddaysan naga harin, gabar gabadheed haddaysan naga harin, dhul a annaga leenahay qaadi maysid. Oromoy, Oromoy, dhulkayga qaadi maysid. Beero falkaygii iyo beero qodkaygii iyo fardo dhaqaygina siini maysid dhulkayga. Awood baa ka sokayso, awood baa ka sokayso. Ciidan aan cabsanin iyo dadaan cabsanin baa meesha joogo, waana lagu jari. Mustafaw maqaar saarow, magaca Daarood Ismaaciilna saacaddan laga bilaabo maba layga maqlayaba. Ragga social media ku jiro ee Daarood Ismaaciil, hal beela haddii ay wax gaaraan waa buunbuuniyaan, waana qaadqaadaan. Sanadkii horena cid u hadlaysay ma jirin, dhowr sano ka horna cid u hadlaysay ma jirin. Annaga laakiin magaca Daaroodnimaa nagu weyn. Haddaan Geri Koomba nahay, maba naqaana Daaroodkaana dulli Allaha bade eh. Maxaa ugu hadalnaa? Maxaanse ugu gubannaa? Daaroodnimadu maxay i tartaa? Maxay i tartaa daaroodnimadu? Daaroodnimadu dheefta aan ku qabay ii sheega. Daaroodnimadu magaca aan ku qabay ii sheega.
Shalay markaan buraanburka intaan tiriyey aan idhi, talow abtirkayga asalkiisa ayuu galaa, Daarood intaan ka tago Tigraygaaba ma u galaa? Rag baa igula dhigay, rag bay ahaayeen wixii igula dhigoo la yiri, warsanay arrintan ha shaacinin, oo buraanburkaygii bartaa lagu hakiyey. Wixii soo socdaan arkaayay. Shalay waxaan ka hadlayay oo keliya waxay tahay in beeshii Daarood Ismaaciil ee lagu qaybsanayo kuraasta in Geri Koombe laga saaray. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd in beeshii Kablalax ee lagu qaybsanayo Geri Koombe laga saaray. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd Koombe iyo Kuumada waa la israaciyey, Koombena qaybtiisaa la siiyey, Kuumadana qaybtiisaa la siiyey. Qaybtii aniga Koombe aan ku lahaa intuu geeyey? Intuu geeyey? Koombadaani adiguba ka tagtay, anigu maxaa i dul saaray? Maxaa i dul saaray? Waxaa i dul saaray maxay tahay? Ragga social media ku jiro ee dhammaantood wada dhawaaqayo, markay meel wax ka dhacaan maxay oga hadli waayaan Tulli Gule dagaalka ka dhacayo? Maxay oga hadli waayaan Jilicsanay dagaalka ka dhacayo? Maxay oga hadli waayaan maatida iyo masaakiinta la laynayo? Maanta nin Isaaqa idiin soo qaatay, billah calaykum, damiir haddaad leedihiin, kan Xamar ka dhaco waa ka hadashaan, kan Beledweyne ka dhacana waa ka hadashaan. Ragga Daarood baan sheegayaa, ragga Daarood ee social mediaha ku jiraan sheegaya, idinkoo Soomaalinimo u hadlayo. War haddaabaad kablalaxyidnimo iigu hadlaynin oo Daaroodnimo iigu hadlaynin ooda iigu hadlaynin wax kale, Soomaalinimo u hadli wey. Aniga markii la isoo jiiro, wiilka Jigjiga jooga xagguu jiifanayaa? Kan Goday joogana xagguu ku hoyanayaa? Xagguu ku hoyanayaa? Kan Qabri Dahar jooga xagguu seexanayaa? Kan Wardheer iyo Doollo joogo xagguu ku nasanayaa? Marka aniga la isoo maro, la isoo jiiro, ilaa maanta anaa derbi ku ahe, xaggee ku hoyanaysaa? Ma saasaad u ahaanaysaa in aad u dhihi doontaan dalkan waa Ogaadeeniya? Inaad u dhihi doontaan miyay idinla tahay? Ma taasay idinla tahay? Daarood badanaan ka dhashay inaad dhehaysid may kula tahay? Ma kula tahay inaad dhehaysid nin Kabla laxanahay? Ma kula tahay? Maya, wallaahi habqankaaga iyo inta soo cararto iyo inta soo dido, inta la qabto baa la leeyahay waa ONLF oo laydinku gurayaa jeelalka. Daarood waa kee? Kablalax waa kee? Waa kee? Ragga waxaan ahayn bay iska dhigayaan, dadkuna waxaan ahayn bay iska dhigayaan. Gerikomba wuu dhammaanayaa. Gabar gabadheed haddaysan ka harin, geri waa baaba'ayaa, dhulkaasna waa la soo qaadanayaa. Adigu laakiin meesha ku hoyan lahayd baan kaa rabaa. Cirka meeshaad ka geshid oo dhulka aad ka geshid baa ana ka gelayaa. Halka adigu ka geshid baa anigu ka gelayaa. Ha u malaynin inaan anigu keligay ay dhibaatada igu dhacayso, ha u malayn. Muxuu yidhi ninka Isaaq isagoo dhulkiisa difaacanayo?
Reer Daarood Ismaaciil ka mid a ayaa maanta hiil idiga baahan. Reerkaa Daarood Ismaaciil ka midi waa reerka Geri Kombe ledha ee Hartina isku xigaan, isku haybna yihiin Harti Kombe. Maanta Oromaa kusoo duulaysa, Oroma isdilayaan maanta iyo muxuu ahaye.
Iftiinkaa igu badanayo, codkaan iska dhigayaa.
Gacan culus baa ku dhacday. Markaa kuwa hiil maanta Daaroodnimada Somaliland bay saaqooda la haysaan, kii la dhashayba halkaas ee boqortooyadii Daarood ahaa ee ugu horreysay ee Daarood Ismaaciil baa halkaa maanta la isugu tegaya. Kan waxaan leeyahay, Daaroodow, cidda hiil maanta idiga baahan Somaliland iyo maaha Dhulbahantee, waxaa hiil idiga baahan reerkaa la yidhaha Geri Kombe Kabalaha. Harti bay noqotay Harti. Maanta waxaad Hartiyo ku dhawaaqaysaan kii muddadii lagu xigay ayaa maanta halkaas Boqor Burhaanow, maanta waxaad sheeganaysaa boqorkii Daarood Ismaaciil aad haatid basax, laakiin kii dadka ugu dhowaa ayaa maanta xasuuq ku dhacaya, dadna kuugu xigay. Waxba isaaqnimadan iyo waxaanaad faragelinaysaan dan idiima ahayn. War u gurmada reerkaad aad walaalaha tihiin ee magac iyo isir iyo ab idiga dhexeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Ilaahay sida khayr una hana waafajiyo, Raxmaankana in dowladdeenna barakaysanay.
Muxuu yidhi? Reerka dad idinkugu soo xigo oo maanta idinla ah Koombe, Koombe kala jabtay, koombadaas idin aliya kiisiiye baa waxaa laynayo Oromo, iyaga u miciino. Ayaga u miciino. Nin diido jiritaankaaga, adna diid sarraysiintiisa. Inaan ku dhawaaqo oon u hadlo oon u doodo oo aan dhaho way ila dhasheen, waan ka xishoonayaaba hadda ka bacdi. Laakiin waxaan ogahay inaa ahay gabar Geri Koomba ah. Waxaan ahay gabar Geri Koomba ah. Waxaan ahay gabar ay ka dambeeyaan ragaan cabsanin, raggii la yiri hadday nabaddu geed saaran tahoy gun iyo caar beesho, gaalkiyo islaamkuba hadduu gaari kari waayo inaan la arag geri calool nugul geel ilmihii leefay. Raggii saa la yiri baa iga dambeeyo, dumarkooduna rag bay u dhigmaan. Gabadha Geri Koomba ninka ku xisaabinayo inay gabar tahay, ninka ragga waa ka qiimo badan tahay. Damqashada shalay adi aan kuu damqanayay, ogow inaanan dib dambe kuugu damqanaynin. Wiilka Daarood ee social mediaha ku jirow, inaadan waxba ii ahayn, anna waxba ku ahayn, niyadaada geli. Adiguna inaadan waxba ii ahayn, anna aan waxba ku ahayn, niyadaada geli. Daaroodkuna waa dantu markay ku wada hayso. Maanta anigu dan ima hayso, dagaal baan ku jiraa. Danta iyo dagaalka, dagaalka adag. Dan aan Daarood maanta ku raaraadsado ima haysaba, imaba hayso, anaa hadda ku leh. Laakiin idinku afkiina ha dhawaaqo oo markaad wax aragtaan Daaroodow dhaha, Daaroodow dhaha. Laakiinse Daarood waxba ahayn, waxna la isu ahayn, hoos ka xariiqa, ogsoonaadana taas. Waxaan idinkaga tegayaa geesiyada ka dagaalamayo dhulkii aan lahayn, dhulkii beelweyntii Geri Koombe, dhulkii ka ab iyo ka awow ee iyagu lahaayeen, ceelkii biyaha laga cabbayey, dhulkii uu sahansaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, dhulkii uu intuu tegay sahansaday. Sahan buu ahaa ilaa la diray oo Oromaa tiri dhulkan baan rabaaye iisoo sahmiye, ilaa waa dhulbeereedka quruxda badane, waa dhulka dhaantada kusoo tumataan oo dadka aad tustaane, dhulka aad dhaantada kusoo tumataan oo dadka aad tustaan weeye dhulka maanta Oromo laga celcelinayo. Daaroodna ma nihin. Sinjigooda iyo abkooda iyo isirkooda meeshay ka imaadeen balaayo Allaha ku ride. Intaan Geri ka ahayn, Daarood intiisa kale Geri ama wuu dhammaani ama dhulkuu qabsani. Ogsoonaada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo, geeri ama guul.